Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Cashirkii 90aad ee kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba, haddana waa qeybtii labaad oo saxaabigii Suhayb Aruumiy. Faqabla albicthati bixawaali ciqdayni min azamaan, waxaan ku jirnay barashada ama aqoonsiga ama nisbada Suhayb Aruumiy. Markaan ka soo baxnay Suhayb inuusan reer Ruumi ahayn oo aabbihii hooyadiis la caddeeyey, yaa la yidhi faqabla albictha, ee soo bixintii nebiga lasoo saaray intaan lasoo saarin ka hor, bixawaali ciqdayni, laba ciqdayn dhadhowaansho 20 sano oo min azamaani zaman ka mida, kaana yatawallaa, intaan nebiga lasoo saarin 20 sano ka hor, yatawallaa waxaa xukumahayey magaalada la yidhaha Al Ubullata, waxaa xukumaya Sinaan binu Malik Annumeyriyu. Nebi Maxamed intaan lasoo saarin 20 sano ka hor ayaa waxaa xukumahaya magaalada la yidhaahdo Ubulla. Ubulla waxa weeye magaalo weyn oo qadiimiyaho, hadda waxay dhex gashay oo xaafad ka mida noqotaa la yidhaha Basra, meesha la yidhaah jus ka mid a, xaafad ka mid ay noqotay. Laakiin markii hore beleda waxay ka mid ah buluudda ama beledyada oo qadiimka bayay ka mid ahay. Marka beledkaa waxaa tawalin jira oo madax ka ah oo rayiis ka ahaa nin la yidhaaha Sinaan binu Malik Anumeyriyu la yidhaah. Yaa madax ka dhigta uu madax u matalayay, gumratorum halkaa ka ahaa, min qibali Kisra melikulfurus, boqorkii Furus xaggiisa ayuu beledka la yidhaahdo Ubullah ayuu uga matalahay oo mas-uul uga ahaa. Wa kaana axabu awlaadihi, ninkaa la yidhaahdo Sinaan binu Maalik wuxuu ahaa axaba awlaadihi, awlaaddiisu midkuu u jecel yahay, diflun wiil oo lam yujaawis aan gudbin alkhaamisa min cumri, wiil yar oo 5 sana aan ka badnayn cumrigiisu ayuu u jecnaa awlaaddiisa. Dacaahu Suhayban, wuxuu ugu yeedhay oo ugu magac bixiye Suhayb. Kaana Suhayb wuxuu ahaa ashara alwajhi, wejigiisu mid uu cadiya aada u qurxoon yahay, axmar ashacri, tabihiisoona casiin ay yihiin casiin, mutadafaqi annashaad, aada iyo aadna u firfircoon oo uu nin firfircoon yahay oo nashaadkiisu badan yahay. Daa caynayni, laba dhaayood ama laba indhood buu lahaa, tataqidaani oo birbirqahaya. Fidnatun buu ahaa, fidna ama fudin, mid dhugla buu ahaa, ama waxa weeye fudna mid fariida ayuu ahaa. Wa najaaba, mid diraca ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa ilaa daalika maca daalika min raaxan buu ahaa, mid aada iyo aada bashaash u ahoo cayaar badan buu ahaa. Cadba ruuxi, dabeecaddiisu miday macaan tahay ayuu ahaa. Yudkhilu suruura, faraxa ayuu gelin jiray, calaa qalbi abiihi, aabbihiis qalbigiis. Wayantazicu, waana ka siibaya, minhu aabbihii, humuuma almulki, boqortinimada walwalkeeduu ka bixin jiray oo ka siibi jiray, intisaacan siibid ama rujin. Madat Ummu Suhayb, madad way tagtay, waxay aaday Ummu Suhayb maca ibnihaa, wiilkeedii lala qabo, assaqiiri ee yaraa, iyo wadaa'ifatin jamaaco oo min xashamihaa, shaqaalaheedii ka mid ah ama dadkii la socday, wa khadamihaa, adeegyaalkeedii kuwa iyada u adeegahayay, ilaa qaryatin bay tuulo athaniy, athaniya, tuulo la yidhaahdo thana, athana, athaniyu la yidhaah, oo min ardil Ciraaq, Ciraaq ardadeedii ama dhulkeedii ka mid ah. Maxay u aaday? Dalaban liraaxa.
Inay ku soo raaxaysato ayada iyo wiilkeeda yarkaa iyo shaqaalaheeda iyo dadka aad waardiyeynaya, ilaa nin madaxaa qaba. Wastijaamin iyo dalxiis bay u aaday. Fa aqaarat, waxaa soo weerartay, cala alqaryati, tuuladii dalxiiskay u aadeen, sariyatan, ilaalo oo min saraayaha jeyshi Ruum, Ruum ciidankiisii ilaalo ay soo weerartay magaaladii ay u aaday Suhayb hooyadiis iyo khaadimiintii iyo ciidanka waardiyeynayay. Waay Furus iyo Ruumna cadaawad baa ka dhexaysay. Faqatalad, waxay dishay nimanka ilaaladaha, waxay laayeen xuraasaha, kuwa waardiyeynaya islaanta dalxiiska u soo baxday. Wanahabad, waxay boobeen amwaalaha, xoolaheedii iyo waxay wateenna waa qaateen. Wa asarad daraariiha, waxay qafaasheen marastii haweentii iyo caruur, wax alla waxay joogo dhanbna waa qafaasheen. Fa kaana fii jumlati man buu ka mid ahaa Suhayb ninka la yidhaah asarathum ay qafaasheen Suhaybun. Suhayb waxaa ka mid ahaa dadka ay qafaasheen, Suhayb baa ka mid ahaa. Biica Suhayb waa la gaday fii aswaaqi Raqiiq, meesha la yidhaha Raqiiq suuqyaalkeeda laga gaday, bibilaadi Ruum, Ruum beledyaalkiisii addoommaha meel lagu beeciyo lagu gado yaa lagu kala faasaxday. Wa jacalat tadaawalu, waxay yeeshay tadaawaluhu inay isku dhiidhiibto al aydii, gacmayaal oo midba mid u beddesho oo qalaba qolo ka gadato. Fayantaqilu, waa uu wareegayoo min khidmati sayidin, sayid khidmadiisu ka wareegay oo ilaa khidmati aakhir, mid kale u wareegay. Sha'nuhu, xaalkiisu, fii daalika ka sha'ni alaalaafi almu'alafati, wuxuu la mid yahay kumayaal kun oo sidaa loosugu soo dumo loo soo qafaashay oo min al ariqaa, addoommo ka mid ah lasoo qafaashay, aladiina kuwaasoo kaanuu ahaa yamla'uuna kuwa buuxiya oo buux dhaafiya qusuura bilaadi Ruum, Ruum biladyaalkoodii ayayba buux dhaafiyeen nimanka addoommada la kala gadanhayo. Waqad ataaxa daalika, waxay u suurtogelisay ninkii addoonka ahaa oo la addoonsado Suhayb ahaa, waxaa u suurto gashay lisuhayb an yanfuda, inuu muxuu ahay u dhabagalo oo u dhaadhaco ilaa acmaaqi lmujtamaci, mujtamacaas oo kaasa guntiisa hoose inuu u dhaadhaco oo fiiriyo oo si fiican uga calool buuxsado mujtamaca ruumiyo ruumiga ahaa. Ninkan hala gato, addoon ha laga dhigtay, wuxuu ahaa mid muxuu ahayey aad iyo aad oo ugu dhaadhaco, fiiriyo oo si fiican ugu dhabagala acmaaqa almujtamaci ruumiy, mujtamacan reer Ruum guntooda hoose inuu wax ka ogaado, inuu wax ka ogaado oo aada u dhex galo. Wa an yaqifa, inuu iskortaago caleyhi korkiisa min daakhili hoostiisa. Fa ra'aa, wuxuu arkay bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay maa waxbuu ku arkay yucashishu aan fiicnayn ama ku dhegahaya ama wasaq ah ayuu arkay oo fii qusuurihi, fii ayaka sarahoodii ayuu waxuu ku arkay wax qashin oo wasaqa min alradaa'il, waxyaalo xunxun, iyo walmuubiqaati, waxyaalo oo fawaaxisho aada u liita. Wa samica, wuxuu maqlay biudunayhi, labadiisa dhagoodbu wuxuu ka maqlay, ku maqlay maalin maalmaha ka mid ah, maa shay buu ku maqlay yurtakabu fiiha, aad iyo aad ay korahayaanoo lala imaanahayo oo xumaan ah. Maa yurtakabu fiiha, waxyaalo lala imaanahayo oo min almadaalimi, gardarro ay la imaanahayaan dadka ummadda ku samaynayaan, iyo walma'aathibi, dembi ay samaynayaan. Fakariha dalika almujtamac, Suhayb wuxuu aada u kahday mujtamacaad xun oo gaalada iyo waxa xun ay samaynayaan. Wa asdaraahu, waana xaqiray, aad buu u xaqiray. Ixtaqarahu, wuu xaqiray waxa ay samaynayaan xumayntood. Wa kaana yaquulu fii nafsihi, wuxuu ahaa asaga naftiisu inuu is yidhaahdo, isla hadlahayo: Ina mujtamican, mujtamacan ama bulsho ka haadaa oo sidaan oo kale ah, laa yudahiruhu ma daahiriyo ila duufaan, duufaantii qoomkeer Nuux ku dhacdoo kale inay ku dhacdo maahane daahir ma noqonayaan, duufaan iyo biyihi inay qaadaan mooyiin. Wa cala araqmi in kastoo min ana Suhayban, maca ana Suhayban, Suhayb qad nasha'a uu ku barbaaray fii bilaadi Ruum, nimanka reer Ruumiya beledkoodii, wa shaba calaa ardiha, ardigooda uu ku barbaaray, iyo wa beyna ahliha, ahalkooda, dadkoodii. Wa cala raqmi in kastoo min annahu, maca annahu isagu nasiya alcarabiya, uu halmaamay luqadii carabiga ah, oo kaada yansaa, ama wuxuuba sigay inuu luqadii carabiga ahaba uu lumiyo. Fa inahu asagu Suhayb lam yaqib, kama muxuu ahayey, marna kama maqnaanin oo kama tegin oo kama bixin can baalihi, maankiisa, qad horba, annahu carabiyu, inuu carab yahay asagu, oo min abnaa'i saxraa'i, lamadegaankii saxrihii carbeedoo lamadegaanka ah ilmahoodii inuu ka dhasha asaliyan marna muu halmaamin. Walam taftur aswaaquhu, mana muxuu ahaayey asagu marna kama go'in muxuu ahaye ashwaaqu hilowgiisii laxdatan, hal mara kama go'in, ila alyowmi aladii yataxararu fiihi, maalinku ka xoroobi lahaa inuu ku fakaro marna kama uu go'in, oo addoommada ka bixi lahaa min cubuudiyati, addoomnimadiis. Wa yalxaqu bibanii qowmi, uu markaas haleelana markuu ka baxo addoonnimada inuu qoomkiisii carbeed ula kulmo. Waqad zaadahu, waxaa u siyaadiyey Suhayb xaniinan, jacayl ilaa bilaadi alcarab uu jeclaaday, fowqa xaniinihi, hilowgiisa wax ka siyaadsan, annahu samica kaahina, wuxuu maqlay kaahin, yacni wadaad oo min kahanati nasaara, nasaara wadaadadeeda ka mida. Yacni kaahin waxaa la yidhaahda ninka kuhaanta iyo falaanfulka iyo kitaab rogowga iyo waxaas yaqaana, laakiin luq ahaan markaas kaahin waxaa loo yaqaanay nimanka nasaarada wadaadahooda la yidhahdaa kuhaano la yidhaahdaa. Ama hadda macnaha loo yaqaano waxaa la yidhahda nimanka oo falaafulowga oo kitaabarago aho waxyaalaha aan fiicnayn sameeya. Laakiin markaa luq ahaan ninka rajuludiinka, ahludiinka nasaarada diinteeda haystaa la odhan jira. Marka hilowgii waxaa u siyaadiyey uu jeclaanaya bilaadilcarab fowqa xaniinihi, hilowgiisa oo sii wax ka siyaadsan, annahu wuxuu samica maqlay kaahina, wadaad oo min kahanati nasaara, nasaare wadaadaheeda kamida, yaquulu leh lisayidin min asyaadihi, nin sayida uu ku lahaa oo u sheegaya ninkan wadaadka, wuxuu ku lahaa: laqad adalla, waxaa soo dhowaaday, waxaa cagta nagu soo haya oo hadda aada nagu soo dhowaaday, zamaanu waqti yakhruju fiihi min Maka, waqtigii uu soo bixi lahaa Maka ka soo bixi lahaa, fii jasiirati alcarab, jasiirad ekaydu ka soo bixi lahaa, nebiyu, nebi uu ka soo bixi lahaa, nebigaasoo yusadiqu rumaynaya risaalata Ciisa binu Maryam, Nebi Ciise risaaladiisii rumaynaya. Marka ninkan wadaadka nasaarada nin kale oo ku nimankooda sayidiyaalka ayuu u sheekeynayay, Suhaybna waa maqlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa aada iyo aad kaabiga nagu soo haya waqti uu soo baxayo Maka ka soo baxaya fii jasiirati Carab nebi oo rumaynaya risaaladii Ciise binu Maryam. Dhegtiisay ku dhacday Suhayb. Wayakhruju naasa, masna dadka ka saaraya, min adulumaati, mugdiga, ila nuuri, nuurka u saaraya. Waxaasoo dhan buu xifdinaya oo maqlaya. Uma utiixat ilfursa, wuxuu helay fursad u suurtogelisa Suhayb inuu fakado oo baxsado. Fawallaa, wuu jeedsaday, xaariban xaaliyo mid cararaya, min raqi asyaadihi, asagoo ka caranaya oo ka fakanaya sayidkiisii addoonka u ahaa, addoonnimada inuu ka cararo. Wayamamama, wuxuu u qastay, u jeestay, wejigiisa wuxuu u jeediyey Shadra Maka, Maka xaggiisa, Makadii umulquraa, tuulooyinka ama beledyaalka hooyadooda ahayd. Wa maw'ila alcarab, Carabta meeshuu u hiloobaysay oo muxuu ahay hirasho meeshay ku arooreysay ahayd. Maw'il alcarab bay ahayd Maka. Wa mabcathu nabiyi, nebigu meeshu ka soo baxayay ahayd, nebiga almurtaqibi, la sugayey oo la dhowrayey. Walamaa alqaa casaahu, wuu soo dhaqaajiyey markuu yimid oo meeshii uu yimid. Alqaa casaahu, wuxuu dhigay ushiisiibuu dhigtay markuu Maka yimid. Wastaqara, waana ku sugnaaday fiihaa Maka. Adlaqa naasu fiiha, markii la arkay Suhayb dadkii waxay u bixiyeen, adlaqa naasu calayhi, waxay u bixiyeen ismu Suhayb arruumiyay u bixiyeen. Waa Suhaybkii ruumiga ahaa. Maxay ugu bixiyeen ruumi? Liluknati lisaanihi, carabkiisaa adkaa, lahajadiisa ayaa adeeg oo luqadii carabiga u halmaamay, luqadii furuskubu ayuu soo bartay ruumiga. Iyo waxumratu shacri, timihiina waa casaayeen, tima casa buu lahaa. Markaasay ruumi yidhaahdeen, Suhayb ruumi bay yidhaahdeen. Waqad xaalafa, wuxuu la bahoobay bacdamu wadanuusan aqoonu yimid. Xaalafa, wuxuu la bahoobay Suhayb sayida, nin sayid ah oo min sadaati Maka ayuu la bahoobay. Huwa Cabdullaahi binu Judcaan la yidhaha, ninkaasoo la yidhaha Cabdullaahi binu Judcaan. Wadafiqa, wuxuu bilaabay yacmalu fi tijaara, inuu ganacsi sameeyo. Fadarad calayhi alkhayru alwaafir, ganacsigiibaa u dararay, u batay, walmaal kathiir buu yeeshay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.